Cali Xirsi ka mid yahay oo dhinacii kale ah oo hormuudka xisbiga Kulmiye ah oo gartay oo qaatay inuu golahu wada hadlo. Gowdhe, waa talo wanaagsan, taladaanana waanu soo dhowaynaynaa. Wixii waxaa ka dambeeyana annaga golaha wada hadlaaya. Cali Xirsi ka mid yahay oo dhinacii kale ah oo hormuudka xisbiga Kulmiye ah oo gartay oo qaatay inuu golahu wada hadlo. Gowdhe, waa talo wanaagsan, taladaanana waanu soo dhoweynaya. Waxaa ka dambeeyana annaga golaha wada hadlaaya.
Waxaa markii hore scheduleka ahaa ama ballantu ahayd malaha doorasho in ku-xigeenkii la doorto, hase yeeshee arrimo hore soo jirnay oo golaha dhexdiisa oo u baahan yaroo dhirin awgeed, goluhu wuxuu isla qaatay in Axadda loo riixo. Koorumkina waa loo dhammaan, 60 xildhibaan baa fadhiyey. Waxaanuna filaynaa in wixii ka dambeeya hadda si, maxaan ku rahdaa, sidii lagu yaqaanay awalba golaha lagu yaqaanay, in waxay khilaafa ee yaalla ay dhammaystaan iyagu, iyadoon dibadda laga soo faragelin, iyadoon. Marka waanu ku rajo weynahay Axadda in si buuxda oo midaysan looga soo wada qaybgeli doono.
Xildhibaane, markaan waxaad leedahay khilaafkii golaha dhex yaallay hadda waa la xaliyey?
Hadalkaygii dee maad dhegeysan baan u malaynayaa. Waxna waa la xalliyey, waxna dib way socdaan. Waxaanu ku rajo weynahay in Axadda golo midaysan oo dhammaystiran in la helo.
Waa la wada fadhiyaa, garanaysa. Marka haddii aanay ogoleyn, haddii lays ogolaan waayo, goluhu wuu isku khasbaya mar walba.
Marka maanta maxaa la yidhi, maxaa dhacay?
Waxay noqotay dee barnaamijkii saaka loo ballansanaa in dib loo dhigo marka ilaa Axad.
Ilaa xaddaad markaa la isla qaadatay in dib loo dhigo.
In dib loo dhigo, haa.
Markaa khilaafkiina weli halkiisu taagan.
Khilaafkaasi intuu taagay mushkiladdaa taagnaanaysa, taasaan anu aaminsan.
Markaa maanta ma waxaa loo ballansanaa in guddoomiyaasha ku-xigeenada la Ma in guddoomiye ku-xigeenka la doortaa lagu ballansanaa maanta mise in khilaafka la xaliyo?
Waayo intaa meesha wada fadhidaa mar walba way suuran yihiin. In guddoomiye ku-xigeenka la doortaa saaka loo Haa, mushkiladda.
Iyadoo khilaafka la xalin weli.